Shirkii Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ee maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow soo dhammaaday, welina lama gaarin wax heshiis siyaasadeed ah oo ku aadan arrinta doorashada iyo dastuurka. Weliba mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa miiska soo saaray in doorasho dadban ay galaan madaxda sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoona arrintan lagu tilmaamay mid nasiib darro ah oo maqaamkii siyaasadeed oo ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyadaasi uu hoos u dhacay. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo hadda wax door ah aan ku lahayn miiska wadahadalka ee loogu tashanaya aayaha Soomaaliya ee ku aadan doorashada dastuurka 2022 15-ka May wixii ka dambeeya ee uu dalka aadaya. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka laga helaya shirkii Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya maanta. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto. Halkan waa Jacfar Show, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Channelka haddii subscribe uusan ku hayn, subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa markii labaad kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaana maanta ahaa mid ka adag kii hore. Golaha Mustaqbalka oo markii hore lagu xaman jiray ayaa dood midaysan oo xooggan dhinacyo badan taabanaysana miiska soo saaray, taas oo Villa Soomaaliya filanwaa ku noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan filaynin madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, marka lasoo koobana la isku yidhaahda Golaha Mustaqbalka, in dood sidan u midaysan ay miiska soo saari karaan. Laakiin waxa ay muujiyeen mar kale in ajandayaasha Golaha Mustaqbalka ay yihiin kuwa midaysan oo ay doonayaanna in ay arrintooda ololaha siyaasadeed iyo sida waxay u rabaan ay ku dhisayaan. Saddex ajando ayay miiska soo saareen. Villa Soomaaliyana waa ay ka hortimid, keedii hore ayay ku adkaysatay, oo waxa uu mar kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu aadi karo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici karta maamul goboleedyada hadda waafaqsan nidaamka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada golaha deegaanka ilaa iyo mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo dooranaya. Tan si weyn ayay u diideen Golaha Mustaqbalka, waxa ayna miiska soo saareen in doorasho dadban ay galaan madaxda sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor iyo Guudlaawaha Hirshabeelle. Xaalka ayaa ku adkaaday Villa Soomaaliya. Raggii saaxiibadeed ahaa ayaa madaxooda lagu gorgortamaya, ayaguna walow miiska ay ka maqiin oo ay tahay nasiib darro siyaasadeed, maqaamkoodina uu hoos u dhacay, maadaama wax door siyaasadeed ah aysan ku lahayn miiska lagu wada hadlaya ee loogu gorgortamaya doorashada la filaya inay dalka ka dhacda laba sanadkan 2026 15-ka May wixii ka dambeeya, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay saqiirid siyaasadeed oo ku dhacday madaxda dowlad goboleedyadaasi. Sidoo kale ajandaha miiska ay soo saareen ayaa ah Golaha Mustaqbalka in doorashada dalka uu aadaya ay noqoto mid lagu hashiino, balse ka fiican doorashadii dalka ka dhacday 2022 15-kii May, taas oo ahayd mid masuq maasuqii ugu ba'naa saameyn, taas oo ahayd mid musuq maasuqa heerkii ugu adkaa uu gaaray, laguna tilmaamay doorashadii ugu liidatay ee dalka ka dhacda sanadihii dambe. Tan ayaa marka waxay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka doorasho ka fiican tii hore, balse la isku waafaqsan yahay oo doorasho dadban ah. Sidoo kalena waxa ay miiska soo saareen dastuurkii 2012 in uu yahay dastuurka iyagu ay hadda ku dhaqmayaan oo aysan aqoonsanayn wax dastuur 24 uu Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeshay, iyadoona doorasho hal dhinac ah oo gobolka Banaadir ka dhacday iyo mid hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyo gobolada dalka laga qabtana aysan aaminsanayn, aysan ka dhaqangeli karin Puntland iyo Jubbaland, mucaaradkuna aysan aqbalaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa soo jeediyey dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey ee uu ku dhacay dubbihii Aadan Madoobe in uu yahay lama taabtaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inta baarlamaanka waqtigooda uusan dhammaanin bisha Abriil in uu doonaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolada dalka, laguna soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ilaa iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena.
La soo doorto madaxda dowlad goboleedyada inta aan la gaarin 15-ka May 2026. Taasna waa ay cuntami weyday mucaaradka. Ugu dambayna waa lasoo kala dhaqaaqay iyadoo aan la gaarin wax isfaham siyaasadeed ah. Axmed Madoobe imaanshihiisii Muqdisho ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa isqarxin siyaasadeed oo uu ku soo dhiiraday magaalada Muqdisho. Mar kalena ayuuna adkeeyey in Muqdisho uusan ka bixinin ilaa laga gaaro heshiis siyaasadeed. Siciid Deni ayaa sidaasi lamid ah isna u adkeeyey. Beesha caalamka, siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa Deni iyo Madoobe ka codsaday ilaa heshiis siyaasadeed laga gaaraya in magaalada Muqdisho ay ku sugnaadaan oo aysan ka bixin, taas oo markan loo arkaya siyaasiyiinta Soomaalida in uu ka muuqanaya bisayl siyaasadeed. Waa kuwa aan loolanka ugu jirin madaxtooyada Soomaaliya in ay madaxweyne ka noqdaan dalka, laakiin kuwa madaxweynaha doonaya ayagu ma laha ballan, ma laha mabda, hal meel lagu yimaada iyo meel looga dhammaada midnaba. Maalinba waa meel, sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegayba oo ahayd gelinka hore meel, gelinka dambe meel, maalina adiga saacaddiiba inuu isbedeli karo afar jeer.